Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadano arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida ayaa waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray Somaliland oo mudaharaadyadii ka dhacay khasaare kala duwan uu ka dhashay. Mudaharaaadyadan oo si dad badan ay ula socdeen ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sidoo kale ciidamada booliska iyo dadkii mudaharaadyada dhigayay isku dhacyo dhex maray waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan. Haddaba intaasi markii ay dhaceen kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo sheegay in ay sii wadi doonaan mudaharaadyada ay qabteen, islamarkaana waxa ay sheegeen in aysan joojin doonin ilaa doorasho ay ka dhacayso. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii dhacay iyo waxa loo baahan yahay hadda in la sameeyo. Bal ugu horreyn waxaan jeclahay inta aanan martida iyo u gudbin iyo falanqeynta barnaamijka, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalkii uu ka jeediyey markii ay dhacday dhibaatadaasi.
Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa intaa dhaawacana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowriddiisa iyo nabadgelyadiisa. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn. Dhibaataa dadka uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu madgeliyaan? Muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Somalilandba ku ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen oo ay abaabulayeen mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol, iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerashada u badanina waxaanu isla ogolnahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno, aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta, abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh. Iyadoo intaas ina haysta waxaan hubaa xitaa dadka u codaynaya Wadani ama UCID ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka kusoo eg tahay Berberiya halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad ugu arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darro ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa, dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen, oy ganacsigoodii xidheen, oy khasaare dhaqaale qaateen, oo aan maanta dhulku shaqeyn, iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta mid walba qarnimada iyo midnimada ay muujiyeen, iyagoo kale xisbiya ah oo mid waliba qofka kale uu doonayo uu doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oo ay ka galaad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. Aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah dhaawacaa 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la dhaa waddadaa hala maro ee loo ogolaadee guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo uu qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su'aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tale ah caawa ma joogto halkan. Caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimankaa oo kaaliyaalo ah. Nasiib darro, rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareeda ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan, uma loo haysan maayo tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u imid oo micda tahay qaranka Soomaaliyad inaan tacsiyadeeyo, cidda eeddaas dusha ka saaran tahayna aan tilmaamo, qarankana aan uga mahadnaqa midnimadooda, kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fitnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyd, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaharaad intaasaa inaga filan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyaad loogu gaban maayo, xorriyatul qowla loogu gaban maayo, labadaba isagaa kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loola dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka ah, waa qodob. Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinaya waana ka mariya iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u wado. Haddaan intaa kusoo dhaafo nuxurka hadalkeenna, waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal Ugu soo badan mudaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay, iyo inaga dimuqraadiyadeenu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda inaga islaamka haddaynu nahay, dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya inaga oynu aaminsannahay Ilaahay koonkan abuuray wixii uu reebay uu xaaraantinimeeyey sideedaa loo reebay, dimuqraadiyaddu fasixi mayso. Distoorkeennana waxaa ku taalla oonu ku xardhan oo qodobka ugu weynaa wixii shareecadda islaamka hor imanaya wuu reeban yahay. Shareecadda islaamkuna waxaa kolka horeba baysa oo mabda'a koowaada marka Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo, qofka bini aadmiga ah naftiisa oo la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa kow, iyo cirdigiisa intuba inay ka ammaan helaan. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. Diintu fitnada ayaa ka xoog weyn bay tiri dilka. Markaa horta aynu isla fahamno xorriyadda waa ilaa herkee inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaanu geyn iyo waxaan islaamnimo ahayd ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaa'ir dembiyada ka mid tahay dembiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka hadday shareecadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. Xaalada aynu soo marray awgood ha la isu dulqaato, ha la adkaysto, waa dhab, dulqaad weyn waa la isu yeeshaa. Laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta waddo uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed guddoomiyaha hore ee Waddani iyo guddoomiyaha cid Waddani maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharada wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya? Saddex qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore, go-aanka uu gaadhay muddo sanad ku dhow horteed talada uu gaadhay. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa cadhadii taageerayaashii xisbiga Waddani. Maxaa dhacay? Guddoomiye hore ee xisbiga Waddani waxay ula ekaatay.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalka uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaan dib idinkaga soo gudbin doonaa hadallada ay jeediyeen xisbiyada mucaaradka iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen in ay doonayaan in ay arrinta mudaharaadyada sii wadaan. Laakiin waxaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo Barkhad Jibriil Faarax oo horey uga mid ahaa xisbiga Wadani, haddana ah siyaasi madax bannaan oo kasoo jeeda Somaliland. Barqad, soo dhawow.
Waan dhowahay, aada baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo weliba inaad barnaamijka igala qeyb qaadanayso. Bal marka ugu horeysa, xaaladaha ugu dambeeyey ee Somaliland haddaan uga warbixisid.
Walaal, marka hore horta waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaan iyo ummadda Somalilandba aad baan u salaamayaa. Idinkana TV ahaan aad baan idinku mahadnaqayaa casuumaddan aad igu soo casuumteen stuudiyaha. Arrinta Somaliland dee caalamkao dhan iyo cid waliba aad bay uga warhaysaa. Walwal aan xadkiisa lahayn oo maaragtay aad u weyn baa ka jira dalkii oo ay abuureen xisbiyadan mucaaridku, iyadoo aan loo baahnayn in maaragtay ilaa heerkaa ay gaadhsiiyaan colaadda iyo dhibaatada iyo khalkhalka ay dalkii gelinayaan. Marka haddii aan si gaara uga warramo wixii ka dhacay shalay ama maalmahanba ilaa January.
Khasaaruhu intuu la egyahay marka laga soo tago in xisbiyada ay wax sheegeen, madaxweynuhu uu arrin kale ka hadlay, bal khasaaraha ilaa iyo hadda aad ogtihiin ee dhacay iyo inta uu la egyahay?
Walaal, khasaaruhu inta uu doonay maaragtay kolley de anigu ma hayo ixsaa'iyaadkii ama exactly, laakiin meesha Ilaahu qof quri hadduu ku dhinto meeshaas waa dhibaato weyn baa ka dhacday oo aan loo baahnayn. Marka ciidan fara badan baa dhaawacmay, dad ilaa lix qofaa la sheegay inay ku dhinteen, hooyooyin fara badan baa maxaan ku rahday dhibi ka soo gaadho, caruurtoodii maanta ku waayey. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya kolley ciddii.
Intaanaan soo gaarin mas-uuliyadda iyo cidda qaadaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay dadka Somaliland doorashooyin kala duwanay soo galeen, intaasoo mar ayay doorasho ka dhacday. Dhibaatooyinkan horey sidaan oo kale ma ugu dhaceen mise waa markii ugu horreysay ay dhacayaan?
Maya, waa markii ugu horreysay arrin noocan oo kale. Dee mudaaharaadyo iyo weligeed caalamka meel walba dowlad in lagala hor yimaado arrin markaa issue taagan, laakiin issue aan dhammaanaynin oo imika socda muddo sanad ayay aada ugu goodinayeen inay mudaaharaado samayn doonaan, inay madaxtooyada xoog ku geli doonaan, iyadoo madaxweynaha maanta jooga aanay xataa waqtigiisii dhammaanin, sanad iyo bar baa ka harsaneyd markay maaragtay ay waxaan ku dhawaaqayeen. Marka waa runtii waxaa laga yaabaa fara shisheeye inay ku jiraan, dad maskaxdooda iyo maxaan ku rahday iyo turitaankoodu aada ugu fog yahay baa maanta xisbiyadii gacanta ku dhigay. Runtii aad bay ummaddu ula yaaban tahay. Anuu xisbiyada xisbiga Waddani baan ka mid ahaa oon iskaga maxaan ku rahday tegey. Maanta waxaa la joogaa xilligii ururada la furayey. Dhibaatadu ururada intaan la furin horteed bay arrintan sii wadeen. Marka
Xisbiyada mucaaradku waxa ay dalbanayaan in doorashadu ay dhacdo. Maxaa lagu diidan yahay taas?
Doorasho cid diidani ma jirto.
Haye.
Cid diidanoo ilaa maanta doorasho tiri doorasho lama qabanayo. Doorasho sanad iyo barh ka harsan tahay inaad tiraahdo doorashada 13-ka November waa in la qabtaa, runtii waa ujeedo aada u fog bay ahayd. Commissionkana xisbiyada mucaaradku
Laakiin waqtigii doorashada la qabanayay oo u qorshaysnaa, u waqtiyeysnaa ayay ku doodayaan inay dhacdo doorashadu.
Dee ha la gaadho. Eeg, wax waloo doorashadu waxay leedahay nidaam bay leedahay, system bay leedahay, commission doorashooyin baa jira. Waa inaad lagaa helaa cooperation, inaad dowladdii wixii kala shaqayso, xubnihii aad ku lahayd commissionka aanad carqaladaynin. Commissionkiibaa iscasilay oo yidhi waxaanu ka dhaqaaqi weynay xubnihii mucaaradka ahaa. Commissionku marka uu iscasilayo dee waad arkaysaa inay wixii dib u dhacayaan. Midda kale, hadday dib u dhacaan, hore loo oran jiray dee soortii la afuufi maayo. Marka dhibaatada hal ilaa heerkan gaadhsiisani ee ay ka cabaadayaan iyo waxaan u muuqdaa runtii waa wax caqliga qofka muwaadinka ee Somaliland maanta aada uga weyn weeyaan.
Dhinaca madaxweynaha iyo ciidamada iyo tillaabada ay qaadayaan sidee kugu muuqataa adiga?
Walaal, waxaa jira horta mudaaharaad. Annagu mudaaharaad un baanu naqaanaa, laakiin caalamku wuu kala duwan yahay. Waxaa noocan ay ku baaqayaan waxaa la yidhaha riot baa la yidhaha. Waa burburin, waa jejebin, waa ciidankoo la dhagaxyeeyo, waa maheradahoo la shiido, waa qas iyo qalaanqal maxaan ku iyo fawdo. Maaha mudaaharaad. Caalamkana waa ka mamnuuc bataatan, caalamka waa ka mamnuuc oo sharci ogoli ma jiro. Marka noocan eeg, waxaa jira demonstration baa jira, rally baa jira, inta maaragtay masiiro inta la socdo, strikes baa jira, shaqo ka joojin, waxaasoo idil dastuurku u ogolyahay. Laakiin noocan ay ku dhawaaqayaan iyo noocan ay doonayaan waa burburin iyo dagaal iyo ciidankaa maanta dakhramay, ciidankaa la dilay, ciidankaa jajabay, hooyooyinkaa goblamay, caruurtoodii maanta ku waayey, dhiiggii caruurtii doonayaan inay kursi ku fuulaan. De sidaana kursi laguma fuulo. Runtii waa dembi bay faraha kula jiraan.
Waa tahay. Bal waxaan jeclahay dadweynaha sidoo kale inaan la wadaagno guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ama musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatadii dhacday iyo sida ay ku bilaabatay dhibaatada iyo qorshahooda ku aadan mudaharaadyada ay doonayaan in ay qabtaan iyo ujeeddada ay doonayaan in ay u sameeyaan mudaharaadyada. Daawasho wanaagsan.
Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibad. Waxaa maanta dhacay mudaharaadkii silmiga ahaa ee aynu u ballansanayn maalinta Khamiista ee ay iscodsadeen axsaabta mucaaridka ah UCID iyo Waddani. Waxaanu ahaa isu soo bax nabadeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay siteen boodhadh Iyo siidhi oo keliya. Nabad baannu dareenkayaga ku muujinaynay, doonista shacabka ayaan cabbiraynay, annagaana hoggaaminaynay. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay. Waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan. Waxay adeegsatay xabad nool, waxay adeegsatay sun, waxay adeegsatay jirdil, waxay adeegsatay xadhig, waxay adeegsatay baqagelin, waxay adeegsatay cagajuglayn iyo is-hortaag xuquuqeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxa ay soo bandhigi doonaan dhammaan tacadiyada xukuumaddu geysatay, waanaanu wadnaa ururintooda. Insha Allahuna wakhti dhow ayaanu iyagoo dokumenti ah soo bandhigi doonaa. Xukuumaddu waxay dishay dad shicib ah oo aan waxba galabsan. Tafaasiisha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa haddana soo gaadhay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa sidan: Gobolka Maroodi Jeex, dhimasho 3 qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood intana soo gaadhay. Gobolka Togdheer, dhimasho 2, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 40 xubnood. Gobolka Sanaag, dhimasho 1 qof, dhaawac ilaa 9 qof. Qofkaa Sanaag lagu dilay wuxuu ahaa qof wiiljeer ku fadhiya oo curyaanah oo wuxuu galabsaday aan la garanaynin ayay xukuumaddu dishay. Marxuumiinta dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkooda iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Dhaawacana waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay siiyo caafimaad sariica. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin, lagama xisaabtami doonaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo. Raggii xalay saqda dhexe shacabka u hanjabayey baa mas-uuliyaddaa iska leh, iyagaana shacabka laayay, amarkoodaana lagu laayay. Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Mudaharaadku ilaa xukuumadda lagu soo celiyey xaydaabka sharciga wuu socon doonaa, ilaa 13-ka Noofembar wuu socon doonaa haddaan doorasho la qaban. Isbahaysiga mucaaridku waxa uu hadda u bilaabmaya shirar masiiri ah oo dalkan lagaga badbaadinayo keligii talisnimada iyo xukun qarqooshka. Dhowaanna waxaannu idinla wadaagi doonaa go'aamada dalkan lagu badbaadin lahaa. Xukuumadda maanta waxay amartay in shirkadaha bixiye adeega isgaadhsiintu ay jaraan internetka. Waa dhaqanka dictatoriska in ummadda xuquuqdooda la duutiyo, xuquuqdooda asaasiga laga qaado. Shirkadaha amarka la duldhigay ganacsigooda iyo macaamiishooda ha u tudhaan oo yaanay qaadan amarada khaldan ee siyaasadaysan. Waxaan ka xumahay in mar labaad la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Xamarji. Waa markii labaad, mudaharaadkii horena waa la xidhay, waa la socotay. Maantana wararku waxay nagu soo gaadhayaan isagoo ku soo socda mudaharaadka in gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay oo ay mu'aamarad ahayd. Kadib markuu ka soo degayna la xidhay, dhaawacna loo geystay. Waxaa kaloo xidhxidhan ilaa 100 qof oo muwaadiniina iyaguna. Ugu dambayn, waxaan shacbiga Somaliland la wadaagayaa in warkii xalay ee Maxamed Kaahin uu ahaa been abuur aan sal iyo ra'toona lahayn. Mana aha markii koowaad ama labaad ee war beena ummadda la soo hor fadhiisto ama isla soo hortaago. Waxaase maanta caddaatay inuu warkaa ku xalaashanayay dilkii iyo dhaawacii uu shacabka soo gaadhsiiyey maanta.
Iyo inuu dalkan u horseedo dagaal sokeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno, waxaan jeclahay Barqad inaan usoo laabto. Sida aan la wada soconno, xisbiyada mucaaradku waxa ay marar badan ku celcelinayeen doorashada iyo arrimaha la xiriira, laakiin xukuumaddu mar walba iyaduna dhankooda in xisbiyadii siyaasadda la furo oo la doonayo in la diiwaan geliyo, hadda diiwaangelintooda ay socoto, xisbiyadii la furo, taas lasoo hormariyo. Maxaa ku qasbaya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba in ay doonayaan in doorashadii ka horteed in xisbiyadii la furo?
Walaal, ma aha xisbiga Kulmiye waxaa ku qasbaya, mana aha madaxweynaha, waa sharci. Cabdiraxmaan Ciro guddoomiye baarlamaan buu ahaa, wuxuu joogay 13 sannadood. 5 sannadood baa loogu talagalay, lakiin 7 sannadood ayuu waktigiisii, maxaan ku rahday, uu dhaafay. Waxaa la dhigay 10 sannadood.
Maxaa sharci U faahfaahay bal dadka si ay u fahmaan.
Xeer number Eeg, ummaddu way wada og tahay xeer number 14, 10kii sannadood in mar la furo ururada oy sidaas saddex xisbi kusoo gudbaan.
Maxaa sharci ah?
10kaas sannadood marka ay dhammaanayso 6 bilood horteed, waayo iyaguba 10kaa 6 bilood horteed ayay bilaabeen inay isdiiwaan geliyaan, inay doorashadii galaan, inay wixii galaan. Markaasaa laysanka la siiyey. Waa sidii unbaa 6 bilood horteed haddana loo bilaabaya, maadaama ummaddii iyo shacabkii Somaliland ay u heelan yihiin in loo furo ururadii oo ay saddexdan ururba ay khaati ka joogsadeen, ayaa waktigii la gaaray. Muwaadiniin baa maxkamadda tegey, way codsadeen in waktigii la gaaray, in sharcigii, maxaan ku rahday, xeer 14 laga dhigay in toos xisbiyada loo doorto. Tiibay soo ansixisay maxkamad baa go-aan ka soo gaadhay. Madaxweynuhuna wuu ku qasban yahay go-aankii maxkamadda inuu fuliyo. Markaa nimankani waxay doonayaan, eeg, xeerkii maxkamaddu soo saartay ma ogola, xeerkii golaha baarlamaanku soo saaray ma ogola. Majority bay sheeganayaan inay baarlamankii ku leeyihiin oo inay baarlamanka ku doodaan ma ogola, inay maxkamaddii abiil u qortaan ay la dhiilgarayaan ma ogola. 15kan urure maanta is-register gareeyey xuquuqdoodii inay meel marto ma ogola. Waa fawdo weeyaan. Fawdadanna waxaa ka mas-uula nin baa la wareegay xisbigii Wadani. Iminka Cabdiraxmaan baanu dhegeysanayno hadlaya. Cabdiraxmaan ma nin oday oo degan oo nabadoona lagu ogaa, laakiin sida uu xisbigii u wareejiyeyba ninku ninkii maaha, si maxaan ku rahday kheyr mas-uulnimo.
Yaa waa ninka eedeynaysa marka?
Xirsi markuu xukuumadda ku jirayna ummaddu sidan unbay uga qayliyeysay. Maanta oo mucaarad noqdayna ummaddu sidii unba, maxaan ku rahday, looga qayliyay.
Laakiin Xirsi waxa uu taagan yahay iyo Ciraba iyo Faysal Cali Waraababa waa in doorashada la qabto oo doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Marka qofka uu ku doodayo qodob sharci ah ee ah war waqtigii doorashada waa la gaaray, waqtigii doorashada aan qabano, kabacdi xisbiyada la diiwaan geliyo, xisbigii hara ha haro, xisbigii soo joogaya ha sii joogo. Marka maxaa taas ku jaban?
Doorashada yaa qabta? Soo commission ma qabto?
Hey.
Commissionkii baaba meesha ka baxay oo ilaa maanta, maxaan ku rahday, ilaa laleeyahay hal la ansixiyo commissionkii doorashada qaban lahaa. Waktigiina ummaddan xukuumaddan Kulmiye, anu Kulmiye mar walba waan kasoo horjeedi jiray, laakiin maanta madaxweynuhu xaq buu ku taagay. Waktigii doorashada la qaban lahaa ururada iyo waktigii ta madaxtooyada la qaban lahaa iyo waktiga tii guurti.
Yaa soo horeeya labadooda?
Dee waxaa soo horeynaysa ta, maxaan ku rahda, horta tii guurtida ugu wada horreysay. Miyaad maqashay iyagoo ka hadlaya? Kama hadlayaan, waayo kursigaasaa u muuqda. Tii ururada iyaduna soo gashay, tii madaxtooyada soo gashay. War adigoo iminka urur 15kaa urur ma barking baa la gelin karaya oo xuquuqda la duudsin karaya? Waa maya. Marka 13ka November iyo lix iyo labaatanka December.
Laakiin waxay taagan yihiin haddii hadda xisbiyada siyaasadda la furo, laissoo diiwaan geliyo, madaxweyne ha waqtigiisina uu dhammaaday, sharciga madaxweynuhu ku joogay muxuu noqonayaa?
Madaxweynahani maaha kii uu horreeyey. Eg, xeer baa jira. Haddii si walba ha u dhacdee, maxaan ku dhahay, doorasho ay qabsoomi weydo, guurtidaa 120 maalmood horteed waa inay commissionku ay cayimaan maalinta doorashada. Commission ma jiro, 120kii maalmood waa gudaheediiba lagu jiraa. Waa hawl u taallo weeyaan guurtidu. Guurtiduna way kordhinaysaa, horena waa loogu kordhiyey. Siiraanyo aanu ogeyn xaalkiisa caafimaad iyo sida uu ahaa ayaa loo kordhiyey.
Marka adiguma waxaad ku qanacsan tahay in xukuumadda waqtiga loo kordhiyo, xisbiyada siyaasadda la furo, Kadib doorashada la galo.
Waa qasab de, waa say ku socoto. Anugu maaha waxaan ku qanacsanahay iyo sidaan doonayo iyo sida anugu berri inta madaxtooyada la qabto waan jeclaan lahaa.
Maxaa keenaya marka in waqti lagu daro iyadoo la heli karo doorasho?
Commissionkii
Xisbiyada siyaasaddu waxay ku doodayaan waxay tahay waxa kasta oo ka dhiman waa wax la dhammaystiri karaa hadda.
Lama dhammaystiri karayo. Eeg, sanad iyo badh horteed sidii uu Muuse Biixi u qabsaday dalkaba, khalkhal bay ayay mar walba dalka ku wadeen. Janisba may siinin ay dowladdani dalkeeda wax ugu qabato. Horumar baa loo baahan yahay, maxaan ku dhahday, international relations baa loo baahan yahay. Wax walba waxay maaragtay waxay ku ahaayeen caqabad bay ku ahaayeen. Maanta oo ay ka dhiman tahay wix ka yar 3 bilood, waxaa lagu jiraa August, September, October, waa 3 bilood. Saddexdaa bilood wixii lagu qaban waayey sanad iyo badh, hadday iyagu daacad waxaan ka yihiin, si maxaan ku rahday voluntary ula shaqayn lahayn, si daacadnimo ay ula shaqayn lahayn dowladda, wax alla wixii ay ku garab gelayaan bay ku garab geli lahayn. Dowlad yaroo curdina oo maanta dhaqaalaheedu iska liito, mushaharka maxaan ku rahday askartu waanu garanaynaa maanta walwalka lagu abuurayo iyo dhibta lagu abuurayo askarta maanta dhagaxa lala dhacayo, sacrificeka ay ummadooda u hayaan waa la ogyahay. Haddana waxaasoo idinuma muuqda, kursigaasunbaa u muuqda iyo inay khalkhal geliyaan dalka.
Waa taa, waa aragtidaada si fiican inaan qofku ka hadli kara aragtidiisa, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka ogaano marka aad eegtid Somaliland in maanta xisbiyadii siyaasadda iyo shacabkii iyo dhibaatooyin intaan la eg ay ka dhacayso waa arrin aada u foolxumo badan, xilli la sugayey in Somaliland dimuqraadiyaddii lagu yaqaanay ay horumar ballaaran samayso, ay xilligan guulo iyo in aqoonsi ay raadinaysay la ogsoonaa. Marka aad eegtid dhibaatada ay dhacaysa iyo xaaladdu sida ay tahay iyo in shacabkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan hadda ay isfara saarayaan, ma keenaysaa dib u dhac Somaliland ku yimaada? Ma keenaysaa in shacabkii Somaliland ay ka aamin baxaan siyaasiyiinta hogaaminaysa xilligan?
May, tani way isku soo dhoweyn doontaa ummadda Somaliland iyo xukuumaddooda, waayo Cabdiraxmaan Ciro shalay markuu uu joogay guddoomiyaha baarlamanka ahaa, xeer baa u kordhinayay hadba 2 sannadood, hadba 3 sannadood, wuu ku qanacsanaa. Xeerkii unbaa meesha yaalla. Wixii haddaanay suuroobaynin, waxaan wax ka xun bay Somaliland soo martay.
Laakiin dadka dhibaatada ay gaaraysa waa shacabka.
Dadka dhibaatadu ay gaarayso waa shacabka. Shacabkuna waa inay maanta dowladooda ay garab joogsadaan. Inta qaska wadaa 2% ma gaadhayso, 2% maaha ee fowdadan maanta maxaan ku rahdaa. Eeg, Somaliland dimuqraadiyadeedu waa nuur ka ifaya Africa dhexdeeda. Haddaad eegto Eritrea, ninbaa 40 sannadood.
Laakiin haddii xisbiyadii siyaasadda, laakiin haddii xisbiyadii siyaasadda ee doorashada qabanayay ee isku wareejinayay xilka ee ninba nin u dhiibayay aysan dhicin doorashadii noocaasi la yaqaano oo qaabka noocaasi ku dhici jirtay, miyaysan keenaynin dhibaato hor leh oo deegaanka iyo gobolkaba ka dhalata?
Maya, ma keenayso. Waxaanay ku keenaynin, eeg, ninka xuni dee ummad shacabkaa u istaagaya, xukuumaddaa u istaagaysa.
Yaa u istaagaya marka?
Dadkan fawdada wada ee sharciga doonaya inay gacantooda ku qaataan, ee baarlamankii maxaan ku rahday ka tallaabsaday, ee maxkamadihii ka tallaabsaday, ee shuruucdii dalkoo dhan ka tallaabsaday, ee maanta Muuse Biixi oo isagoon joog 3 sannadoodba maxaan ku rahday joogin oo 2 sannadood u harsan tahay ayay waxay la soo joogsadeen no dictator. Xaguu dictator ku noqday Muuse Biixi? Dictatorku miyaanu ahayn kii 40-ka sannadood, 30-ka sannadood, sida wadamadaa dariskeenna, wadamadaa Carabta la garanayo? Dictatorka waa la garanayaa dee nidaamkiisa iyo micnihiisa. Marka waa dad iska dhaadhiciyey inay ummadda waxay doonaan ku shuban karayaan, laakiin xukuumaddan waxaan ka codsanayaa inay gacan bira ku qabato, especially nimankaa maanta mashaariicda. Anu waxaan u haystaa inay mashaariic kala soo qaateen.
Marka laga soo tago xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda, yaa kale oo laga sugayaa in ay soo kala dhex galaan arrintan oo ay xal ka keenaan?
Dee waa la kala dhex galay, odayaal baa isxilqaamay.
Odayaasha hadda meeshay ka baxeen.
Odayaashii meesha way ka baxeenoo waxaa la yidhi meeshan sharci baanu kala haga, sharcigaasaanu ku kala baxaynaa. Guurtidii iyo guddoomiyihii baarlamanka labadubana waxay ku qanceen in sharcigaa lagu kala baxo. Sharciga markaad diiddo, dee xaggaad tegaysa adaa yaqaana. Marka nimankan meel kala u muuqato waa niman fowdo wada, laakiin waa
Haddii mudaharaadyadu ay sii socdaan maxaa dhici kara?
Ma sii socon karayaan de, kuwani maaha mudaharaadyo, waa violent, waa fowdo weeyaan, waa dad maxaan ku leedahay.
Laakiin sida hadda aad maqlaysay guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa xisbiga Wadani waxa uu sheegay In ay sii wadayaan?
Waa u malayn maayo. Wuu jecel yahay, waa siduu ku niyad wanaagsan yahay inay waxaan sii socdaan, laakiin hooyo walba iyo aabbo walba maanta caruurtaa dhimatay isaga kamay dhimane, hooyay ka dhimatay iyo aabbiyo dad bay ka dhinteen, warna uma hayo, isagoo halkaasuu joogaa. Marka in kursigiisa caruuri ku dhimato oo uu dhiig ku maxaan ku de wax dhici kara maaha. Wuu riyo ku jira, riyo ma aha Cabdiraxmaan kuna Cabdiraxmaankii aan aqaanay.
Laakiin waxa wax dilaya oo rasaasta ridaya waa ciidamadii. Ciidamadu in shacab ay rasaas ku furaan sharcigee u ogolaanaya?
Sharciga internationalka ku ogolaanay violent. Marka eeg, Maraykankay ka dhacdaa oo adigii ogaa berigii dhawada ninka madow la dilay. Eeg, xuquuqdaada waad usoo bixi karaysaa, laakiin inaad wax burburiso ood muwaadiniin kale xoolahoodii iyo hantidoodii aad burburiso, ciidankii aad layso, sharci kuu ogolaanayaa ma jiro, xaqna uma lihid.
Laakiin waxa ay sheegeen xisbiyada siyaasadda inaysan hubaysnayn, ay jidka marayeen, seeri ay wateen, cod ay ku qaylinayeen, keli ahna aysan wax kale oo ay sameynayeen aysan jirin, intaasna ay loo diidanaa in ay sameeyaan.
Eeg, waxaa laga yaabaa dadkan soo baxay 80% inay yihiin dad si wanaagsan u socda ama 90%, laakiin 10% baa ayaa fidno abuureysa oo dhagax tuuraysa. Waad arkeysa dhagaxii la tuuray, askartii dakhraneed waad arkeysa, askariga la dakhray ee naftiisii lagu duulay dee qasab ayuu maar xaq buu leeyahay inuu isdifaaco. Midda kale, muwaadiniinta kale ee wadada maraya ee waxaan aan raalli iyaga laftooda xuquuq bay leeyihiin, waa in la ilaaliya. Marka dowladda xaq baa ka saaran inay ka qabato waxaan fowdadan, gacan birana ay ku qabato nimankana, maxaan ku rahday, sharciga la marsiiyo.
Waa tahay. Xisbiyada siyaasadda iyo dad badan oo siyaasiyiin ah waxa ay ka digayaan haddii arrintu sidan kusii socoto oo dowladduna awood isticmaasho, xisbiyaduna ay sheegaan in ay mudaharaadyadii qabanayaan, in waddanku fowda ay ku keenayso, dhibaatana ay ku tahay guud ahaan Somaliland arrintaasi.
Maya.
Sidee looga hortegi karaa?
Dee waxaa looga hortegi karayaa, eeg, waxaa la sameeyaa comparison, dadkan waxaan wada iyo dadka aan waxaan ogolayn yaa fara badan. 15 urur baa isregister gareeyaan ku yidhi, 15 urur.
Kuwaas waxa ay doonayaan in axsaabta siyaasadda ay qeyb ka soo noqdaan.
Miyay
Xisbiya hadda jira, saddexda xisbiyo jira qaarkood ay meesha kala baxaan.
Dee hay dadkoodii bay wataan. Ay kala baxaan.
Kuwaas waa la fahmi karaa waxa ay doonayaan iyo danta ay leeyihiin.
Macna dee waxay ka mid yihiin dee hay waxay ka mid yihiin shacabkii bay ka mid yihiin.
Laakiin danta Somaliland
Danta Somaliland maanta waxay ku jirtaa nimankaa. Anigu Faysal waxaan qabaa inuu turaalo fara badani ku jiro, inaanu waxaan aanu raalli ka ahayn. Laakiin ninkan la yidhaahdo Xirsi ayaa dalkan markuu xukuumadda ku jirayna fowdo ku ahaa, maantuu mucaarid yahayna fowdo ku yahay. Marka waa in isaga laga qabto dalka. Waa afar qof, shan qofood weeyaan waxa dhibaatadan wada, ma aha ummad idil maaha.
Laakiin Xirsi qori ma wato, cod iyo waxa uu wataa inuu yidhaahdo waxaasaa qaldan. Marka in la yidhaahdo isaga ayaa dhibaato ku ah dalka, qof aan hub wadanin, hubaysnayn, ciidan aan hogaaminaynin, qabiil aan hogaaminin, ee xisbi hogaaminaya, miyaysan gaf ahayn?
May, maaha. Waa horta wuxuu ku gabanaya waa qabyaalad weeyaan, waayo xaafadaha laga soo banaan baxay waa dhowr xaafadood weeyaan. Jamhuuriyadda oo dhan markaad eegto waa qabyaaladiibuu, maxaan ku rahday, ayuu soo nooleynayaa. Qasabna maaha inaad hub wadato si aad qof u disho. Qof dhagax baad ku dili kartaa, toorey baad ku dili karaysaa. Haddii, maxaan ku rahday, nidaamka iyo kala dambeyntu ay gacanta ka baxdo, dee maxaa waxa doontaad samaynaysa. Waxa ay u socdaanna waa intaa weeyaan. Marka u malayn maa inay
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad isleedahay arrintan ugu dambeyn doontaa?
Arrintani waxay ku dambeyn doontaa guul iyo wanaag iyo, maxaan ku dhahay, dimuqraadiyaddii Somaliland looga bartay iyo afartaa qof oo maanta, maxaan ku rahday, sharciga la horgeeyo, hooyooyinkaa goblamay iyo caruurtaa dhimatay oo xuquuqdoodii loo, maxaan ku rahday, loo sugo ayuun bay ku dambeyn.
Waa tahay, aad ayaa kugu mahad celinayaa Barkhad Jibriil Faarax oo maanta barnaamijka igala qeyb qaadanaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabageyna. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.